Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo ay idiin tahay wanaagsan. Intaanan videoga bilaabin ayaan waxaan isdhahay xishood dartiis anaa isku yaxyaxay oo dadkii maanta maxaa u sheegay, ma raaligelinay. Channelkii aan fiiriyey 6 beri, 7 beri, 6 beri inay tahan jeclahay ayaan ka maqanahay channelkan. Waxaan is iri ceebtaada calal aqali raali noqda iyo balan inaa u qaadidoo tiraahdid hadda kadib waa soo dadaala iyo midna ha u gelin. Marka waa ceebaysanahay, waana isku xishoonayaa, ma fahanteen? Ayamaa a idinka channelka inta soo noqdo wallaahi dhaqaajisiin, anigayaa balaayo igu habsanay riig. Ilaahow caajiska iyo juuc juuca ilaahuna gees mari. Laakiin intii hooyaa unba ay dareemi karto gurigii, caruurtii oo ziyaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Subaxii salaada subax dadka kacaanahay oo ma ihi dadka yacni xilli yara baan kici karo. Haddana waxa waaye howlihii adduunka iska badan. Dee haddaan dumar nahay waa isdareemaynaa, khaasatan haddii aan nahay hooyooyin. Marka igu qaata, wax kale ma dhihi kara, mogtahay, igu qaata. Maanta waxaan videogan idinkaga codsanayaa, maadaama aan ahay qof bini aadana, waxaa jirta maalin igu qaali ah oo aan rabo inaa i xasuusisiin. Maalinkaas waa maalin aada qaali igu ah. Waa Ilaahay subxaana watacaala hadduuna gaarsiiyo. Intii ila socoto way ifahmey, anoo u sheegin oo carabaabin ee ifahmey. Waa sanadka cusub, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bisha lixaad 13-deeda ama 12-deeda bisabdi. Adigu muhiimaddu waa bisha lixaad maalinkay ku beegan tahay. Anaaba isxasuusi kara hadda ay dhahdiin hal iyo laba iyo saddex matiin idinka mogtaa, dad badanaatiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markii la gaaro 2025-ta oo bishan markay dhammaato noo dhala doonto bisha lixaad, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayaanay bisha lixaadaa la galay, ayaanay bisha lixaad waxaa suubi rabta suubi, ayaanay bisha lixaad maalin maalmaha kale dhan iiga duwan. Waa inta ila socoto maalinkaas way ifahmay. Maalinkaas waxaan rabaa, Ilaahay hadduu ii suurtageliyo, inaan xaflada qurux badan wiilasheyda wiil ka mid ah aan u dhigo. Sababtaa u dhigayo waxaas dhan waa fahmaysiin, ma fahantiin? Marka isoo xasuusiya markii la gaaro bisha lixaad, ayaan waa la gaaray bisha lixaad, waxaa sameynaysa aaway. Yacni markaa soo xasuusta maaragteen, wallahi waa ilmeeya, wax kale farxad baan la ilmeeyaa. Marka maalinkaas maalin qaali qaali igu ah waaye, isoo xasuusiya. Waa mahadsantihiin. Maanta qisadeennu waa jacaylow nacla kugu yaal. Maan dhahnaa jacaylow nacla kugu yaal? Hadaan dhahna ma nagu soo noqone. Jacaylka qof nool maaha, sax? Waa wax un. Markaan qisadan dhageystay, nacala jacayl ku yaal aan maanta dhahay. Yacni anigu waxaan ahay dadka jacaylka taageero, dadka isjecel, yacni maasha Allah aadka yacni yiraahdo maasha Allah labadaas qof waa isjecel yihiin, jacaylka dhabtaaya kan jiliinka maahan. Laakiin qisadan markii aan dhageystay waxaan dhaha naclatullah cala aljacayl, jacaylow bel ku aragtay. Ii dhowxa marka bilowga ilaa dhammaadka dhagaysta, bal idinkuna i dhiirigeliyo, muuqaalka ii sheergareeya. Soomaaligiina jiiruu galaaya. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday Yemen sanadku markuu ahaa 2019-kii miilaadiyadii. Yemen waxaa ku noolaa laba aabe oo lagu kala magacaabo Abu Ibraahim iyo Abu Saami. Abu Ibraahim wuxuu ahaa aabbe qani ah, Ilaahay hanti adduun uu siiyey. Xaafadda uu ka deganaa Yemen wuxuu ku lahaa guri aad weyn oo farta lagu fiiqo. Guriga Abu Ibraahim, guriga xaafadda ugu shidan, guriga qasriga la moodo, guriga caynka iyo caynka waa laisku tilmaami jiray. Waxaa gembigiisa ku dheggan oo laba tilaabo ama ku dheganba, laba tilaabo yaan dhihina, ku dheggan guriga Abusaami. Abusaami gurigiisana waa noocee? Waa nin oday ah oo xaalkiisu xaal yahay oo nolosha adduunyo dhan culeyskeeda in la saaro aamoodid. Gurigiisuna waa gurigii zamaanadii qarnigii show 1990-meeyadii show, annagoo intaanan dhalan aa gurigiisa la dhisay. Soo marka.
Ninkan Abuu Ibraahim ee taajirka ee Ilaahay hantida siiye wuxuu dhibsaday gurigan marka uu daaqadiisa furaba indhihiisa ku dhacaayo. Wuxuu yidhi, gurigaygan quruxda badan musiibada keliya ee uu qabo waa ninka deriska gurigiisa. Waayo qofku wuxuu jecel yahay mogtaa daaqada markuu furo view qurux badan, meel qurux badan uu arkaayo oo indhihiisu ay qabanayaan, uu qofka biniaadanka iska jecel yahay. Soo Abuu Ibraahim saa markuu gurigiisa u furaba waa gurigii Abuu Saamiyo saa usoo dayayo, foolxumadiisa iyo jajabkiisa iyo xaalkiisaba uu dhibsaday. Maalin maalmaha kamida wuxuu go-aansaday marka inuu Abuusaami u tago. Indhaadeeg meeshuu ka gaaray wuu u tagay. Markii la isi salaamay kadib uu wuxuu dhahay, yaa Abuusaami, gurigan ma iska beecsido? Saasuu intuu fiiriyo dhaha, see camal? Maya, gurigayga ma beecinayo, waay aan u beecinaa? Markaasuu wuxuu dhahay, wallaahi aniga gurigayga waxaan jeclaa lahaa gurigaagoo kale inaa aniga iga beecsatid oo ku darsado oo sii weyneeyo oo kan ka yeelo. Ilaan ma dhihi karo gurigaaga carafka ahaan dhibsaday foolxumadiisa iyo ma dhihi karee. Dhegeysuu dhaha, walaalo iga raali noqow dhaha, gurigan anaa laygu dhalay, ilmahaygaan ku dhalay, kuwo kale inay kusii dhalaanna waa rajaynaa. Guri hadda iyo mar u dhow beec laga rabo ma ahan, iga raali noqo. Waayahayuu yiri, wuu ka tege. Muddo markay kasoo wareegato haddana gurigiisaa markuu daaqada u furo wuu dhibsadaba oo wuxuu u tagaa Abuusaami, yaa Abuusaami, guriga iska iibi, lacag fooqal aqliyaan kugu helaa ama aan ku siinaa, maxaa guri kalaa heli kartaa, xaafad kalaa guri ka dayi kartaa. Fiiriyo dhahay, adiguu dhahay hadduu Ilaahay lacag ku siiyey saa rabtid inaa wax ka yeeli kartid waa malaysaa. Adiguu dhahay haddaa gurigaaga guri kaala arago indha daraan daroo kanoo kidaa uu yahay, macnaheeda maahan inaa gurigaha fuqarada aasaa rabti ka yeeli kartid, aa dhihi kartid iwaga beecsada lacagtaada. Waxaa mooda dadka inay sida adiga aa rabtid ay ka dhigayso. Walaahi dhegaysuu dhahay, maanta kadib ani warkaa ha iila imaan. Gurigan waa guri aabbahay aan ka dhaxlay, ilmaan ku korsadaa, ilmahayga inay ilmahooda kasii dhaxlaanaan rabaa. Yaa guri la gadaayo oo beec loo rabo ma ahane, maalin dambe warkaasa iila imaan. Waa ka tegay. Dhowr bilood ka bacdi haddana wuu u imaaday. Qof indho adag oo aana xishoonay weligaa maaragta. Yaa Abuusaami, waa gurigaan inaa gadid. Markii dambe uu dhaha, waa idab daranta, waan akhlaaq xuntaa odaya, waxaan kuu sheegaa ani adiga nin iyo ninaa islanaa, ma fahamti? Edab malihida. Maalin dambe haddaa ay tiraahda gurigaaga gad, yaa weeliguu dhaha, maanaa inta kuu imidaan ku idhi gurigaygaa beeca? Maanaa ku idhi gurigaygaan rabaa inaan iibiyo? Maanaa ku idhi lacagaan baahi u qabaa? Waa maxay gurigaaga gad? Waa maxay gurigaaga gad? Maalin kasta aad igu digrinaysid. Waryaa aan kala xishoono, jaar baan nahay, aan derisnimada isku xushmayno oo aan isnabadgelino. Waryaa waa ku qasbantuu dhaa inaa gadi gurigaan, cid kaa baryaysana malahan, qasbal caniyayna kugu tahay, waa gadee, waa gadee, tuugmana maahan. Inta ku xanaaquu dhaxaa tiri, yaa imoode oo haddaa iga lacag badan tahay inaa iga xoog badan tahay maa umalaysa dhah. Waxaan gadaaya maleh, habeena gedi maa, maalina gedi maa, ee geedkaa gaarti miro ka guro, wixii aa awood leedahana yallow dhaha, soo soco. Labadaa nin hadday hadda isku boodaan, ninka faqiirka ahaa awood badan, aw taajir baastii bariis bas inuu cunaa laga yaabaa, laakiin aw miskiinkan rig cuntooyinka khatartuu isku siiyaa. Waa nin ka shaqaysta guryahoo kale inuu rinjiyeeyo, yacni waxyaabahan aan dhahno carabtan aniga la deganahay sabaagay dhahaane, waxyaabaha rinjigoo kale, guriga meel hadday ka jabtoo kale, daaqadahoo kale, waxyaabahaas ku shaqaystaan. Wiil marka waxaa u joogo waa ninka faqiirkaa yar oo dhowr iyo 20 jir ah, yar yaan dhihin, wiilkiisa curadka dhowr iyo 20 jir ah oo lagu magacaabo Saami. Maadaama asaga la dhaho Saami, Saami wuxuu maqlay aabiis iyo ninkan oo mar walba isku dhacayo. Wuxuu isku dayay inuu dhex galo. Idhagayso dha wiilkeygiio, aniga iyo kan ninkii raayaa xaafadan kusoo haraaye dhexdeena ha soo gelin, mawduucaasna ka dhex bax, mar dambena ha igala hadlin ninkan. Aniga iyo asaga oday oday loo waaye maxaa la dhihi jira, waa habaare, habar habar loo waaye waa habaar camal. Odaygan anaa oday isku ehe, dhalinyaraa ka taha, sheekadan ka bax, khusuusiyaadkaana ha soo gelin. Waayahay dhaa wiilkii. Odaygii saa markay isaga hor imaadaanba qafuurkay isku taagaan, gurigaaga gad iyo gedimaay aa kusoo dhaceyda. Ninkii Abu Ibraahim ahaa ee taajirka ahaa farahuu ka qaada, wuu arka ninkan inuusan biyo ka dhibcaan sheekadiisu tahay, loo dhawaa karin, afaarihiisa la faragasho karin. Soo marka wuu iska nabadgeliyey. Bacda fadra, dhowr bilood kadib, Ilaahay qadarkii ninkii faqiirka ahaa ee Abuusaami lagu magacaabayo wuu xanuunsaday, wuu dhul dhacay, wuu sakaraaday.
Ilaa akhiirana tii Ilaahay ayaa u imaatay, waa uu geeriyooday. Geeridiisii kadib waa la isugu imaaday, ciddi waa loo soo tacsiyeeyey, mashriq iyo maqribaa la isaga imaaday, ciddiyaa sidii loogu tatacsiyeeyey. Ilaa ugu dambeyntiina tacsidii waa la laabay. Odaygii Abuu Ibraahim ahaa ee qaniga ahaa markuu ogaaday ninkii jaarkiisa ahaayee ku-da'da ahaayee uu dhibi jiray inay ajashu u timaada, cabsiyaa gashe. Marka lagu dhaho dariskaagaa dhintay, saaxiibkaa aa dhintay, qofkugu da'aa dhintay, waxaa is leedaha malagu albaabkaaga ayuu soo garaaci rabaa, xilligaagiyaa la gaari rabaa. Yacni cabsiyaa ku galaysa adiga dhan, adduunka inaa xoogaa ka laalaabatid oo aakhiro inaa u socotid aad ku fakertid aa ku galaysa, mogtahay? Soo odaygan wuxuu isdhaha, khalaas, meeshii saaxiibkaaga uu ka jallaabtay, saaxiibkaayaan dhihina, dariskaagii uu ka jallaabtay, adigana meel laguma soo jiro, adigana taada waa soo dhowdahay. Markaasu wuxuu ka shallaayay inuu ninkaa dariska dhibi jiray, inuu mar walba gurigiisa gada dhihi jiray, inuu yasi jiray, inuu la dagaalay, in isagoo xanaaqsan uu ninkaasi dhintay. Waa uu ka shallaayay. Markaasu wuxuu ku fakeray inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo uu caawiyo, maadaama ninkan Abu Ibraahim waxaa u joogo wiil asaguna wiilashiisa weyn ka mid ah iyo ilmo yar. Ninkii dhintay faqiirka ahana waxaa u jooga wiilkiisa Saami, maadaama asaga Abuu Saami la dhaho, iyo gabar kale oo ayaduna lagu magacaabo Saba iyo ilmo kale. So wuxuu is yidhi, ilmo yaryar iyo gabar ardayada iyo wiilkan maskiinka aho shaqadii aabiis u orordaa, cidda le xaaladooda tee iska adagtee, hanti ku caawisi, bal Ilaahay kuu saamaxo. Ninkii dhintay dariskaaga ahaa aad dhibi jirtay, adduunkan meel isku soo jira lama yaqaani, bal lacag ku caawo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkiisii Saami qabtay, waa u tatacsiyeeyey. Kadib wuxuu yiri, aniga waa idin caawinaa, wax alle waxaa u baahantihiin idinku caawinaa. Maanta waxay ka dambeeyo, yacni adeerkaayaan ahay, caawimaad waxaa iiga soo baahatay waa ogaa. Asaga wuxuu moog yahay, uusan ogeyn Abuu Ibraahim Abuu Taajir, in wiilkan Saamiya uuba ciilkii adduunka odaygaa u qabo. Wuxuu moog yahay in aabihiis iyo asagu ay isdhibaatay jireen inuu og yahay. So waa qabar moog. Wiilkii markuu intaa maqlay, wuu inta ku xanaaqay odagii taajirka, uu dhaa, waa idab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, bilaa damiiraana tahay. Idhegaysuu dhahay, aabbahay adaa dhibaatay jirtay, habeen iyo maalin wuxuu ka fakeri jiray gurigaaga gad sidaa u tiri, waa yastay, faqrignimadaa nagu yastay. Ee idhegaysuu dhahay, balaaya ha ku caawido oo balaaya caawimaad ha kaa dalbato, caawimaadna kaama rabno, waxna kaama rabnee, fadliga Ilaahay ma nagu nabadgeli kartaa? Taani shay u dhaha, waryaa, aabbahayaa nafta ku dhibi jirtee, hanti aa adag adiga leedahay intee geynaynaa? Waaba kaa yeesh ashashaynaa, wiswis waaba kaa wiswisaynaa, see hantidaad yeelaynaa? Annaga hantina kaama rabno, balaayana ha ku caawidee, fadliga Ilaahay nagu nabadgeli. Haddaa fuqarana ma waxay kula tahay inaan kuu soo baahanayna? Waryaa, booskii aabbahay anaa ka shaqaynaayo, walaalahay anaa rijaal u ah, anaa u shaqaynaayo. Adiga iyo noocaaga intay u baaha lahaayeen baahi inay u dhintaan ayaaba iiga fadli badanba. Kuuma baahninin, laba tilaabo dhinaceena ha usoo gedinoo dhah, bela ha ku caawisee, aabbahayaaba hor imaanaya markaa araggaaga fiiriye. Ninkii waa isku yaxyaxay, waa uu ka tegay. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu dhexda xirto. Markaa naftaada aaminsantaha dunida oo dhan inaad soo jabi kartid ayaad aaminay, laakiin markay saqa binafsi kaa maqan tahay, inaad wax qaban kartid ma aaminaysid. Kalsoonidu waa midda keliya ee ku hagta. Wiilkan Saami ah wuxuu aaminsan yahay in booskii aabihiis uu geli karo, reerka biili karo, risiqooda iyo wax walba ay u baahan yihiin inuu asagu dhammaystiri karo. Wuxuu bilaabay inuu shaqadii aabihiis, dadka guryaha, qofka dariishad ka jabtay, wixii aabihiis uu ku shaqey jiray inuu ku shaqeeyo, risiqii ciddana dhabarka uu xirto. Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo da-da ka yara aheyd oo xilligii aabaheed uu dhimanayay dugsi sare ka baxday. Aabaheed wuxuu u ballanqaadi jiray inay jaamacad geli doonto, inaysan qeyrkeed ka hari doonin, asaageed tilaabaduu qaado inay qaadi doonto, shuumasaar yasiirna jaamacad ay rabto inaysan duruuf uga hari doonin. Laakiin macal asaf gabadhii way niyad jabtay. Aabaheed markuu dhintay waxay istiri, khalaas, aabba waa dhintay, walaalkaa waa wiil dhalinyar ah, risiqa guriga hadduu soo dhiciyo ayuuba nasiib leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday marka in walaalkeed uu ku yiri, abaayo, waxaa la gaaray xilligii jaamacadda iska soo qori laheeda, isdiyaari. Waxay ku tiri, ana weyn jaamacad weyn, aniga iyo jaamacad halkee abow isku jirnaa? Markaasuu yiri, see camal oo anigu maxaan qabanaa? Waxay tiri, aboow dhegeyso, adigu geeridii aabbe kadib risiqiiniyaa ka shaqayne, adiga mustaqbal iyo guur aa ku sugaaya, aniga maa jaamacad ii awoodaa? Intees ka keenay lacagtaa jaamacad iiga bixinaysa?
Abaa i dhegaysuu dhahay, risiqa Ilaahay waa waasic. Aabba Ilaahay hadduu naga doortay, ogow weli aniga ayaa nool, anigaa nin raga, anaa booskii aabba buuxiyey, taadan anaa buuxinaayo. Ha fakerin, hana niyad jabin, hana isdhiibin. Ballan waxaan kuu qaada, jaamacad allaale iyo jaamacaddaa rabtid yaa lahaa min walaal inaa abaayo geshid, iska soo qortid. Wixii lacagana ha ka fakerin. Aniga weligay yaanan guursan, weligay yaanan mustaqbal samaysan, weligay yaanan hanti aruursan. Waxaa farxad iigu filan hooyadayo faraxsan, walaalahayo faraxsan, wax baranaayo, adoo jaamacadaadii bilowda, guriga biilkiisa oo aan ku filnaaday. Waxaasaa walaal lagaa dhahaa. Walaalnimadu ma ahan in keliya hooyo iyo aabba isla keen dhalay, caloolaan isla galnay. Calooshan waa sida laba qof oo guri ku wada darsay oo laba qol ama hal qol wada seexday. Anigu saan ka aaminsanahay, saan ka aaminsanaa, caloosha labada walaalo darisay ku noqdeen, wax qiimaah ma lahan. Walaaltinimada dhabta ah waa markaad baahan tahay inaad iisoo ordi kartid, wax allaale iyo waxaan haystana aad aaminsan tahay inaadan ka qadaynin. Aniguna markay dan iyo duruuf i hayso, waa qofka keliya aan u ordi karo inaad tahay, qofta duruufteyda aan u sheegi karo, qofta aan u ooyi karo, qofta dhibkayga ama qofka dhibtayda iyo dheeftaydaba labadaba ila qaybsato. Walaalka ama walaasha dhabta ahi anigu taasaa u aqaanaa. Uma aqaano calooshaan Ilaahay darisiisa keen dhigay, walaaltinimo uma aqaano. Dhagaha la furayaa, waayo walaalo waxaa jira aanan waxba isi siinin, dadka aanan iska aqoonin. Maa macnaa walaal? Taas walaal lama dhihi karo. Ilaahay walaal kale uu kuu suubiyo, hooyana kuu dhalin, aabana kuu dhalin, oo Ilaahay dartiisa ay isku jeclaataan aa ka fadli badan kana wanaagsan. Alcumuum, gabadhan walaalkeed marka walaal bimacna alkelima walaal ah uu u noqday. Bacdeen jaamacaddii uu kasoo qoray, wuxuu dhaha: buuggaaga iyo qalinkaaga iyo wax walba oo asaaga ay xirtaan calaa cayni wa ra'si, aniga ayay dushayda yihiin, ha ka cabsan. Waayahay tiri. Sidii jaamacaddii u bilowday, maalin walba way u calaacali jirtay. Waxay dhihi jirtay: aboowe, goormaan abaalkaaga gudi doonaa? Goormaa booskaa iiga soo baxda kaaga soo bixi doonaa? Goormee ayaan abaalka aad ii gashay calal aqali ma wada dhammaystiri kareen aan u dhawaa doonaa? Walwa maxaa waayu dhahay abaalkaa ka hadlaysid? Ani waajib Ilaahay isaaray aan aaminsanahay inaan gutay, booskii aabe inaan galan aaminsanahay. Wax la dhaho beriyaan kuu abaalguda iyo abaalaa igu leedahay iyo abaa iska iloobuu dhahay. Walaal wuxuu Ilaahay iiga kaa dhigaaba waxay tahay inaan maanta oo aa ii baahan tahay aan walaal kuu noqon karo. Iska iloobuu dhahay inaa beriyaan kuu abaalguda iyo abaalkaaga magudi kare iyo waxaas iska ilow, laa shukra cala alwaajib uu dhahay. Waayahay tiri. Sidii ayay gabadhii jaamacaddeedii kusoo wadatay, wiil kusii wadatay. Wiilkan subaxii wuu ka lahaa, isagoo alasay shaqo aaday ayuu habeenkii xili dambe ka imaadaa, asoo daalan oo tacbaan ah ayuu guriga imaadaa. Noloshoodii sidii ayay kusii wateen, laakiin wax walba waxay isbedeleen, qisada xanuunkeedana ay bilaabo doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhan lagu magacaabo Saba in ay aragtay wiil dhalinyaro ah oo gaadgaad ku haaya meelaha saa inta gaari indha daraan darahoo muusti ka jecel ay ka shidantaa wadwata fiirfiirinaayo. Saa markay jaamacadda u aadaba, gurigooda ka baxdaba, wiil unbaa dabagalo, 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 ilaa ugu dambayntiina baaq waxay u suubisay: waa ku aqbalay, waa ku ajiiba camal. Macnaha haddaa iga heshay, ahlan wasahlan camal. Ilaan Soomaalidu waxay tiraa guri furan lama galee, weji furanaa la galaa. Ninka markuu saa kugu dhoola cadeeyo haddaa tiraahid, waxa waaye albaabkaas waa xiran yahay. Laakiin saa markuu kugu dhoola cadeeyo haddaa tiraahdid albaabkayga waa furan yahay, waa ay heelaydan. Marka albaabkayga waa furan yahay camal ayay wiilkii u jishay. Wiil yow kuu yahay musiibo maa bacdaha musiiba. Cakunaagay, cakunaagay, hanyarida alla naagay hanyarida. Wiilku waa wiilkii dariska, waa Ibraahiim, waa Ibraahiimkii odaygii aabbaheed dhibi jiray ee dhihi jiray guriga waryaa waa inaa iska iibisid. Wiilkiisa curadka, odaygii taajirka ahaa ayaan idinkaga soo sheekeeyey bilowga qisada, wiilkiisa waa wiilkiisaanoo kibir badanoo sanka ka hadlaayo, ilaa nin taajiraa dhalo, xaafadda guriga ugu shidan uu degan yaho. Waxaan ku idhi gaarigiisa ku socdo. Waaba ay soo dhaweyda. Markay ogaatay meeshay ka yaqyaqsoo laheed, meeshay dhihi laheed qisada, akiid inay ogtahan u fahmay, laakiin qisada laguma sheegin inay ogtahay. Laakiin u malaymaa reerka dhibaato ilaa aabbaha saamaysay inay ka qarsoonaanayso, waayo wiilkuba wuu ogaaday. Soo caqliyan waxaa isiri ayaduna way ogeed.
Waxaan maqli jiray jacaylkii ku qaada kuma dhigee. Labadoodii waxaa u bilowday xiriir jacayl oo qarsoodi ah. Wiilkan gabadhan albaabku uu is istaagaa, meeshaasuu kala sheesheekaystaa, jaamacadda ilaa ay ka aado, ilaa ay kasoo baxaydo waa uu muraaqabeeyaa. Sidii ayaaba jacaylkii adduunka la isku jiraayay. Muddo markii sidaa la isku waday oo wiilkaani dabeecad ahaan wuxuu suubiyaa maalin walbo ama caado ahaan guriga gabadhan ayuu wuxuu soo hordhigtaa gaarigiisa, muustikuu ka shitaa. Bacdeen halkaas unbuu ayadii uga baaqa, uga baaqa, uga baaqa. Waxaa kuu arkay wiilkii lagu magacaabayay Saami. Wiilkanoo muustiko, ilaan qof walba wuu dhibsanaa xaafadaadoo muustika iridaada laga shidoo bam bum bam yeerays, ilaan gabadhuna daaqada u taaganto halkaasaa la isaga baaqaa. Wiilkan Saami ah walaashiisaba inayba jacaylkii adduunka jilaydo war uma haayo. Dan markaa maalin maalmaha kamiduu wiilkii arkay asoo meeshaa muustika bam bum bam ku haaye. Waxaa dhacday inuu inta u tegay yiri: "Waryaa, waxaan kuu sheegaa, ma xishoonaysid, akhlaaqna ma lihid, ixtiraamna ma lihide, xuduudaadana waa soo dhaafta. Waryaa, gaarigan anaga gurigeena inta ku agbaakimatid muustikadan bam iyo bam ka siinaysid, ilmaha jiifo, hooyadayaa jiifto, waa kugu iscaaj garowne, yacni waxaan kugu dareennay in aad nafta nagu dhibtee, orodoo gurigeena nooga horta gurigiina hor dhigo." Bacdeen meeshay isku buubuuqeen, aheelaydan daaqaday ka arkee kii Ibraahina baawurkiisu iska qaata, wuu iska tegey. Maalin kale markay muddo kasoo wareegatay isla sidii suubiye: "Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu lximaar." Aniguna amiira, hadna amiiraa tee dameerka yaa wadaa. Maalin kale markuu arkay aweelowganoo meeshii inta baawurkii baakintay, muustikadii bam iyo bum ku haayo, uu u imaaday: "War Allaha ku cadaabee, soo kuuma digin oo kuma dhihin guri baa leedihiinoo gurigiina hor dhigo baabuurkan iyo muustikadan naga ag dhaqaaji? Soo kumaan dhihin? Iyo waa edab daran tahay, maanaa ila hadli kartaa?" Saami waa soo booday: "Haddaan faqiir ah macnaheeda maa xoogga inaan faqiir ka ahee. Hoo bariisku dhaa." Bam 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 bam, waa garaacay, wuuna ka xoog badan yaho dee baastii bariis nin cunay iyo ceesh iyo waxaan ku iri adduun iyo dadka ilaa masaakiinta wax yar yaroo nafaqa leh ay cunaan, halka taajiriinta iyo baasta xun iyo balaayo xun iyo bariis xun ay cunaane. Waa laga awood badiye, waa la garaace. Idlaacaa la dhaha: "Waryaa, maanta kadib haddaan kugu arkan adiga dhanaanba inta ku saarsadaan zibaalada ama qashinka kugu daraa." Saxuu dheh waryaa. Wiilkiisuu usii ordaayay, aabbihiisuu u tegay: "Aabe, wiilka dariskee Saamiyaa isoo garaacay." Aabbahan fidradii hore u sheegay, wuxuu yidhi: "Waa qaldantaa wiilkaygiio, cidda islaameed sax waayo gurigooda amba waa kugu arkee ha u dhigin. Waryaa, anaaba kuu digayoo ku dhahay cidda islaameed gurigooda hortiisa baabuur ha dhigan, muusikaa ka shidane, waayo aad u dhigate? Adaa idab daran oo akhlaaq daran, ciddana ka qaldan. Inuu ku garaaco maahane inuu nafta ku dhaafiyo xaq u lahaa. Awalan aabihiis dembi ka galay, aabihiis oo ii xanaaqsan oo jaarkayga ahayo aakhire la i weydiinaayo ayaa dunida ka tegay isagoo ii xanaaqsane, adigana ma ilmihiisii ayaad rabtaa inaad dhibaataysid? Waraayow dhahay, ida maliid, akhlaaqna maliide. Wiilow, wax ma kuu sheegaa? Orodoo maanta kadib baabuurkaaga duurkaa la gal ama gurigeena hortiisa dhigo, waa ka qaldantaa dariska, nabadgeli." Wiilkii waa yaaba, aabahaygii kibirka badnaa, aabahaygii aanan ilmihiisa lala hadli karin. Malagii wuxuu is leeyahay waa soo agtaaduuma marwayaa, neeftii yeertoomidhaa waa neeftii malaga camal, odaygan waa soo jilce. Bacdeen marka wiilkii okay u dhahay, ay gabadhii jacaylka la jilaysay cadowgii walaalkeed sheekadii u sheegay: "Walaalkaa ay buriyey, waa iska celi lahaa, dartaayaan u daayey, walaahi waa feeri lahaa, walaahi balaayaan ku dhigi lahaa, adiga dartaayaan saan u yeelay." Bacdeen waxay tiri: "Raali noqo, waa wax bilaa idaba oo damiir lahayn oo akhlaaq daran, walaalkee yusliska waa dulli, waa kan." Walaalkeedayba mufcay ku siiday. Waxay tiri: "Anaa tala ku siinaa, jaamacadda iyagoo hor imaa." Way tiri: "Halkaasaan ku kulmaynaa." Jaamacaddu intuu ugu tago oo mararka qaar oo xiisad jirin oo kale ama xiisad ay u gembi karto, cashirkeedu fudud yahoo kale, ay ka tagtaa, baabuurku jaamacadda usoo hordhigtaa, halkaasuu ku sugaayey, way raacdaa, qaxwe iyo kafee meelahaas iskala soo cabaan, waqti isla soo qaataan, meeshuu uu kusoo celiyaa, uu dhigaa. Ilaahay qadarkii, fadra markay kasoo wareegatay, Ibraahiim jacaylkii adduunka uu gabadhan saba ah la jilaa. Walaalkeedii maalin walba risiqa raadaaya, ileen risiqu meel walbuu ka tuuraahay, jaamacadda guri kasoo horjeeda ma kuu rinjiyey karo, bartaas shaqo ma ka heli karo, maalin maalmaha ka mida makuu arki karo walaashiisii oo meel meeshaana dhog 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 dhog. Maya, sorry, walaashiisii aana dhihine, Kii Ibraahiim ahaa uu gurigooda ka soo buriyey oo jaamacaddii hor fadhiya. Wuu yaaba, kan wuxuu inta ka suubaa, yaa jaamacadda u dhigto, yaa jaamacadda uu ku sugaa? Baawurkan baawurka Ibraahim wuu fiiri, wuu arke, farahuu ka qaaday. Saacado kadib gabar ahba jaamacaddii ka soo baxday, gaarigay u galowsaa asaga meel dheer guri bildinuu marka saaran yahay. Dalaq, kajab kajab kajab, dalaq. Yaa gabar dhallinyaruu meesha ku sugaay. Inay gabadhu walaashiisii uu naftiisa u huray, uu mustaqbalka quruxda badan la rajaynaya tahay maba u maleeyaba. Wuxuu yidhi, bal ku arki weyse gabdhihii islaameed ee jaamacadaha loo soo dirsaday miyuu jidka u galay? Tii la dhalata maba mowdaba. Bacdeen wuxuu sameeyey, wuu isaga tegay oo dantiisii iyo shaqadiisii uu raacday. Maalmo kadib haddana makuu arki karo sidii kii Ibraahiin ahaa oo meel meeshaana kajab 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 inta soo yiri, baawurkiisii rig dhigta. Maanta bal waa inaan arkaa gabadha sii gelayduu dhahay. Marka wiilkii Saami ahaa saa waaba walaashiis baqaracan inta naxay oo bildinkuu saarnaa ka soo degay, uu bursaday daya saa dalaq baawurkii tiri waaba lagu wadaba. Bacdeen saacaduusu usugaa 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 ay muddo kadib soo noqotay. Asagii jaa shaqadii meeshii waa uga dhammaatay. Wuu arkay inay soo noqotay, wuu isaga tegay, lama hadlin. Jaamacaddii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuu ka soo waday, guriguu keenay, jooq uma dhihin, jidkana kulama dagaalin. Gurigii markay timid uu hooyadiis wuxuu ku yidhi, hooyo, waa tacab khasaaray, hooyo, naagu kugu tala maahan. Gabadhii dhan ee jaamacadda ii dhiganaysa ee aan darteed u rafaaday oo habeen iyo maalin risiqeeda iyo masruufaadkeedii waxbarashadeeda ka fikaraay, kii dariska aabbahay dhibay wiilkiisiyey hooy maanta gaari inta la raacday ay jaamacadda inta usoo gembisay raacday, xaggee jirta weydii. Hooyadii waa yaabta. Hooyo, wuxuu dhahay, wallaahi inaan asaga kow ka siiyo oo xabsi aan galo iyo inuu kow iga siiyo yaa uu xabsi uu galo wax ka dhexeeya iiba muuqdaan. Hooyoma markaan mustaqbalkaygii oo dhan darteed u burburiyey miyay ii horseeday inaan xabsi galo? Miyay ii horseeday inay mustaqbalkayga burburiso? Miyay ii horseeday inaan ayada darteed jariimo u galo? Hooyo, naa kugu talamaa. Hooyadii barooratay tiye u wacdanaa kaalay tirinkaar qabto, naa maanta xaggaad jirta? Aase inkiraad muf suu yidhi, naaya, xilligaa iyo xilligaa ayaad gaari raacday, xilligaa iyo xilligaa kasoo degatay, naayaa saa iyo saa uu ninku ahaa, naayaa ninka dariska. Say indhaha saa u kala firitaasay garaaceen labadoodii. Bakda markay ka sureen ee qiratay tiri, jacaylkii adduunkaa naga dhexeeyo ani asaga wax kalena ma dhex marin. Indha adaga abeese ku rug weysuu yidhi, yaa naama ninka aabbahay dhibi jira wiilkiisaad jeclaad, naama nin kalaad weyday, naa mustaqbal xumida, naa doorasho xumida. Aasay tiri, calaa taxaal wiilkaas waa jecla, waa jecli, wax kalena ma dhex marin. Hooyadii waxay tiri, maanta wixii ka dambeeya balaaya ku jeclaatay, gurigaa kama degaysid, jaamicad ma aadaysid, iridda kama degi kartid, lugahow kaa jajabaa walaalkaa. Waryaa, ayay tiri, lugaha ka jajabi, jaamacad dambena iska ilow. Sidii gabadhii xabsi guri looga dhigay. Muddo markay guriga ku xabisneed, kii ilaan gabadhii waayey meeluu intuu soo is istaagay ay daaqada iskala hadleen kanoo shaqo jira. Ay tiri, taleefon ma haysto walaal, meelaan kaala hadlana ma aqaan. Suu taleefonkiisii dhab ku siiyey, uu yidhi, anaa laf cusub iyo taleefon cusub soo qaadaaye, ii haysa adigu taleefonkan, kuwan anaa shaqadooda aqaane. Waayahay ay tiri. Bacdeen taleefonkiyaa sidii laiskala sheekaysaay laiskala sheekaysaay. Waxaan ku idhi, waxaa la jilaayay jacaylkii adduunkee. Waxaa dhici doono, waxay dareemeen in gabadhan ileen adeeg xataa inay doonto looma ogolo, gurigaa maxbuus looga dhigay, in jaceylkooda walaalkeed uu liddi ku yahay. Waryaa i dhegaysay tiri, kanay tiri, habeenkii marka qaar markuu walaalkeed seexday u dhuumee, marka qaar maalcadaydu hooyadeed waa iska waayeela, way u dhuumee, laakiin looma ogola inay albaabka ka baxdo. Waxay tiri, kan waa i dhibay oo nafta igu dhibee, waryaa nafta aan dhaafino inkaara qabaha. Suu yiri see? Waxay tiri, walaalkay habeenkii xooshkuu seexdaa meel guriga banaankiisa, meesha iska nabadgelyaa jirto, joog waa iska kuleel, mukeef iyo wax ma isticmaalaan oo dad iska fuqaraa. Meel marka guriga banaankiisa oo Xoosh camal ahoo balabala camala uu seexdaa. Waxay tiri, balabaladaa markuu seexdo anaa albaabka guriga kaa furaaye, waryaa inta soo geshid nafta dhaafi. Waayahay uu yiri. Habeenkii ayay u sallaxday, saa albaabkii kama soo geli karee, wuu i arkaa wejigiisa igu aadan iyo sug albaab kalaa jire. Habeenkii ayay qudo inta u dhigeen ay albaabkii kale ka furte, uu dalaq inta u soo yiri Oo wiilkii walaalkeed ahaa Saami ahaa ee xabad xabad isaga hurda oo wejigiisii iyo dhan ay saas yihiin, uu inta dhagax soo qaatay uu neeftiina ku celiyey, uu kow kii Ibraahim ahaa gabadhii walaalkeed uu ka siiye. Bacdeen kow markay ka siiyaa, hooyadii shanqari waxbay dareentay, waxay istir wiilkaaga lee bannaanka hurdee, bal fiirisaa. Waxay aragtay Ibraahimkii oo sii cararaa iyo gabadheedii oo gambaydo. Naakaalay tiri, inkaar qabto, qolay kusoo xirto, way canaanatay: balaayo kugu dhacday, makiya haddana saqdhexe la kulmee, naa balaayo ku qaada, aqliga intuu kaa maray, walaalkaasoo kuma dhininkaa kuguma arki karo, naa maxaa kuu gee walaalkaaya tiri, kuuma kicinayo, beriya alasee shaqa suge. Hooyadan wariya waxaad uma haydo wiilkeedii mar hore nafta in la dhaafiyo uu meed yahay, war uma haydo, ma kacaayo haddaan kiciyo kow uu kaa siinaaye, galay tiri guriga. Way canaanate, wayna iska seexatay. Subaxi markuu waagi baryay, wiilkii kici maa, alasey uu kici jira, reerkan inuu kici jira, wax kacaayba male. Dhinaciisiyay abbaartee, waaba wiilkeediioo dhiigii adduunka uu agtiisa qulqulayo qalalay, dhiiggii qalalay, ilaan xalay saq dhexe uuba geeriyoodaba, dhagax weyna uu saaran yahay. Qaracan afkay qaylo furata, daariiskiioo dhan aa isku soo xooma, booliskiyaa imaaday. Ilaa waxay tiri gabadhayda iyo wiilka dariska aa qisadan ka dambeeyey tiri, xalay labadoodoo kala cararaayo aan arkay tiri, cid kale kama dambeeyo. Gabadhiyaa dhab la siiye, waa la xabise, inkaar qabto, naclaa jaceyl kugu yaal. Markaa waa markaan naa walaalkaagii naftiisa kuu huray, booskii aabbahaa kuu galay, ku yiri facaa u qurux badnow, ku yiri waxbarasho iyo waxaad cuntid iyo waxaad cabtid anoo waajib igu yahay, waana da'da kugu xigto, inkaar qabto, abaalkiisa maxaad sidaan uga dhigtay? Dhegaysay tiri, walaalkayay tiri, haddaanan dilin anuu u dili lahaa. See camalaa la dhahay, walaalkaa wuuba ku jeclaayo, waxbuu ku baraayo. Mayay tiri, idinka ma fahansaninay tiri, wallaahi walaalkay haddaanan ani dili lahayn asaa i dili lahaa, uu soo kuu dili lahaa, anaa xaamilee tiri. Qaracan dadkii dhan. Hooyadii waxay tiri dhegaysta, tan ma ujeedaa, cadaaladdu waxay ka qabto waa in la iimarsiiyo wiilka dariskana, cadaaladdu waxay qabto waa in la iimarsiiyo. Wiilkii dariska waxaa lagu xukumay icdaam ama tuugasho, ayadana waxaa lagu xukumay 7 sano miyaa mise dhowr iyo toban sano, labadaasay mid tahay, inay 7 sano eed aan u badinayaa. Labadooda saas ayaa lagu kala xukumay, ayadu sanado, asagana toogasho. Nacalaa jecel oo kugu yaal. Markaa iri waa ilaahu nacladaha nagu soo celin, jecel ma nacladi karaa? Bal fiiri, naftiisu u huray, tiisii uu ka hormariyey, kheyrkaa u qurux badnaa uu dhahay, waxbaruu dhahay, laakiin shaydaankii shahwadiyaa ka tambadisay. Shaydaankii aa wuxuu yidhi siduu kuu xabisi karaa, siduu kuu amri karaa, siduu ninka aa jeceshaa kuugu diidi karaa? Iska ilaaliya ilmaha marka ay saasaanta usoo qaadaan, cadaadis haddii la saaro qof ay rabaan cadaadis xadka baxa in laga saaro, wax walba wallaahi way ka suurtagalaan. Waxaa jirto qiso gabar Soomaaliyeed oo aan haayo oo aan idiin soo diyaari doono. Gabadhaasi waxay ku fakertay inay aabaheed iyo walaalkeed gebi ahaanba nafta dhaafiso. Waa la xirxiray, gurigay cidda ugu silsiladeysneed, nin faqiira oo ay jecleed dartiis. Ninkii ay damacday inay aabaheed iyo walaalkeed nafta u dhaafiso ay u fakatay, nololna la wadaagtay, muxuu ku noqday? Sheekadaasna waa nooga soo sheekay doonay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawana intii halkan ila soo gaartay ayaa qaybtan ama ina qiso dhindhiina caawa aan soo wado ila yacni dhigta ku haynaysa. Soomaaligu marka qaar oo ii gembiyaanoo dhashay. Sheeko aada u xiiso badan, gabadhii walaasheed sawjkeeda inta uga maseertay ku caayda ma dhashayahay, ilmihii u soo koriday, gurigii inta ka bursatay, nabsigii ku dhacay iyo tan farajkii u furmay ayaa nooga soo sheekay doonaa. Qiso aada u xiiso badan. War qisooyin kaloo aada u dhiindhiinana channelkaas waa kusoo wadaa, ishaha lagu haayo. Waa qisooyinka Soomaalida ah, ishaha lagu haayo. Marka qaarna waa yani waa kula laboodaa qisooyinka Soomaalida, marka qaarna waa jeclaadaan fahantii, markaa kula labooda igu qaataan Carabta aado. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay, waxaa taa sabarkii oo qof ah waa kula soo gaaray la idheh, sabarkiioo socda.
Aad tahay muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, isku day in aad like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi